Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba nin oo lagu eedeeyay Al-Shabaab, Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo sidoo kale Cumar Xuseen Abshir Jaabir, oo la sheegay in iyagoo dhaawaca sanadkii hore la qabtay, ayaa lagu riday xukun xabsi daa'in ah, sida uu ku dhawaaqay Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Xasan Cabdi Aadan Nuur ku eedeeyey inuu ahaa madaxii maaliyadda degmada Balcad ee u qaabilsanaa Al-Shabaab, halka Cumar Xuseen Abshir Jaabir isna ah lagu eedeeyey inuu ahaa darawalkiisa. Cumar Xuseen Abshir oo ahaa wada mooto bajaaj ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu ahaa nin iskiis isaga xamaasha, balse xeer ilaalinta ayaa ku eedeysay inuu qayb ka ahaa weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisin ciidan bishii Nofeembar ee sanadkii hore ee 2019-ka. Maxkamadda ayaa sheegtay in xukunka lagu riday labada eedeysane uu ka furan yahay raacfaan ku siman 30 cisho. Farxii Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.